Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu kusoo qaadan doono Puntland oo bandow kusoo rogtay maamulkaasi guud ahaantii. Haddaba maxaa looga gol leeyahay bandowgaasi? Maxaase soo kordhay? Barnaamijkeena ayaynu ku falanqeyn doonaa iyo arrimaha doorashooyinka oo maraya meelo gabagaba ah, ololaha ururada siyaasadda ee maamulkaasi Puntland oo iyaguna ololo xoogan ku jira ayaan sidoo kale barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Umuurahaasi oo dhan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qeybta kale ee barnaamijkeenana waxaynu kaga hadli doonaa wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in gebi ahaanba jidadka magaalada Muqdisho ee dhagaxyantu ay ku xidhan yihiin in la qaadi doono. Haddaba maxaa isbedelay amniga magaalada Muqdisho oo waayadan sii xumaanaya, balse laakiin isbuucyadii u dambeeyey ay dowladdu sheegtay in isbedel weyn laga dareemayo magaalada Muqdisho? Haddaba umuurtaasi ayaa barnaamijkeena ku qaadan dhigi doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe taa ka iloobin, gambalaalkana furosa ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilowne taliska guud ee ciidanka booliska Puntland ayaa bandow kusoo rogay guud ahaan maamulkaasi, gaar ahaan inta ay socoto doorashooyinka golayaasha deegaanka ee maamulkaasi Puntland. Afhayeenka ciidanka booliska maamul goboleedkaasi Puntland oo lagu magacaabo Gaashaanla Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed ayaa warbaahinta u faahfaahiyey go-aanka ay soo saareen oo la xidhiidha amniga doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka dhacaya maamulkaasi Puntland. Gaashaanla Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed ayaa sheegay in la joojiyey dhammaan isku socodka gaadiidka deegaanada Puntland sababo la xidhiidha habsami u socodka doorashooyinka golayaasha deegaanka oo maalinka 25-ka bisha ee fooda inagu soo haya ka bilaabmi doona guud ahaan dowlad goboleedkaasi Puntland. Taliska ciidanka booliska Puntland waxa uu ku wargelinhayaa dadweynaha reer Puntland in la joojiyey isku socodka gaadiidka guud ahaan gobolada Puntland inta lagu guda jiro doorashooyinka golayaasha deegaanka, ayaa lagu yidhi afhayeenka ciidanka booliska Puntland warka uu soo saaray. Afhayeenka ayaa xusay in bandoogaasi uu bilaamayo 24-ka bisha, islamarkaasna uu socon doono ilaa iyo 26-ka bisha May ee lasoo gabagabaynayo doorashada iyo codeynta doorashada golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Xilliga isku socodka la joojinayo ayaa ku beegan 24-ka May 2023-ka, saacaddu marka ay tahay 6-da PM ilaa iyo 26-ka May 2023-ka, saacaddu marka ay tahay 6-da AM, ayaa lagu yidhi mar kale warka ka soo baxay afhayeenka booliska dowlad goboleedkaasi Puntland. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in amarkani uu ku saabsanaan doono guud ahaan gaadiidka, haddii ay yihiin kuwa dadweynaha ama kuwa gaarka loo leeyahay intaba, sida lagu yidhi warbixinta ka soo baxday dowlad goboleedkaasi Puntland. Ugu dambeyntiina waxa uu fariin u diray reer Puntland, wuxuuna ka codsaday in qof walba oo caawinaan u baahan uu la xidhiidho booliska inta uu bandowgaasi socdo, sida lagu yidhi warbixinta ka soo baxday dowlad goboleedkaasi Puntland, gaar ahaan afhayeenka ciidanka booliska ee maamulkaasi Puntland. Qof walba oo reer Puntland ah oo u baahan caawimaad wuxuu la xidhiidhi karaa ciidanka booliska, gaar ahaan lambarka gaaban ee 999, ayaa mar kale lagu yidhi hadalka ka soo baxay afhayeenka booliska dowlad goboleedkaasi Puntland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada golayaasha deegaanka ay ka socoto guud ahaan Puntland, taasi oo si weyn ugu loolamayaan ururada siyaasadda ee maamulkaasi oo uu ku jiro midka talada haya ee hoggaanka u hayo madaxweynaha ee dowlad goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu maalmadan olole xoogan ku jiray, kaasi oo gobolada maamulkaasi socdaal ku marhayay. Inta badanna waxaaba taageero xoogan uu ku helay hadalkii kasoo yeedhay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka horreeyey, kaasi oo dadka reer Puntland ayba dad fara badan oo kasoo horjeeday hoggaanka maamulkaasi ee Siciid Cabdulaahi Deni ay hadda ku taageereen hadal u muuqday cadaawad iyo inay la jeclaan lahaayeen in maamulka Puntland gebi ahaanba uu meesha ka baxo. Haddaba wixii kasoo biira xaaladda iyo doorashada golayaasha deegaanka oo la filayo 25-ka subaxnimada ee bisha May in ay ka bilaaban doonto gebi ahaanba dowlad goboleedkaasi Puntland, dadka reer Puntlandna ay maalinkaasi bannaanka usoo bixi doonaan.
Sidoo kalena ay dooran doonaan cidda hogaamin doonta deegaanada iyo sidoo kale gebi ahaanba maamulkaasi. Inkasta oo doorashada ee hadda ee maaragtay la daah furayo aysan ku jirin doorashada madaxtinimada kursiga ugu sarreeya ee madaxweynaha, haddana doorashada golayaasha deegaanka ayaa la aaminsan yahay in ay tahay tallaabo xagga horumarka loo qaaday iyo in awoodda dib loogu celiyey dadka shacabka ah. Siciid Cabdulaahi Deni oo dhaliilo xooggan ay kor hoganaysay ayaa la aaminsan yahay hadduu doorashadan si qurux badan u qabto oo sidii loogu talagalay oo u qurux badan ay ku soo baxaan golayaasha deegaanka, inuu ku heli doono sumcad wanaagsan oo ku saabsan in uu doorasho qof iyo coda ka qabto tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliya wixii ka dambeeyey, taasi oo dhiirigelo mudan. Haddaba inkasta oo ururada siyaasadda ee maamulkaasi ay si weyn ololo xoogan ay ugu jiraan, qaarkoodna ay isku dayeen inay isbaaro doorashadaas u dhigteen, sida shakhsiyaal ayagu ee kooxda Aranjan oo ahay Siciid Cabdulaahi Deni ay mar xulufo ahaayeen, balse laakiin hadda masaalixda siyaasadda aad moodda inay kala fogeeyeen ay isku dayeen, haddana odayaasha dhaqanka oo markasta xaaladaha maamulkaasi marka ugu dambeysa noqda marjaca loo laabtay ee xalkama dambaysta gaadha ayaa kulamo ay la yeesheen wax lagu qanciyey in doorashadaasi siday tahay ay u dhacdo oo aan la hor istaagin. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Halkan ayaana si toose markasta aada ugula socon doontaan xaaladda maamulkaasi Puntland iyo welibana awaamirta culus iyo bandowga lagu soo rogay iyo hadba halka ay ku dambeyso doorashada la filayo 25-ka May. Qaybaha dhexe barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaay, haatanna dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodisho oo ka qayb galay kulan lagu sheegay dadweyne oo su-aalo lagu weydiinayay ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka oo wax laga weydiiyey arrimaha xidhnaanshaha wadooyinka ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku howlan tahay in la qaado dhagaxaanta lagu jaray jidadka qaar. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qorshahaasi uu hadda socdo, islamarkaasna qayb qayb loo furi doono wadooyinka xidhan si ay u isticmaalaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Marka la qaadayo qayb qayb ayaa loo qaadaya, waxaana la hubsanhayaa meeshan dhagaxyaanta laga qaadayo shaqadii dhagaxaasi hayay ma dhammaatay. Haddii ay dhammaatayna waa laga qaadayaa, wadadaasina way furnaan doontaa, waana la furi doonaa, ayuu ku yidhi hadalkii. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qorshahan uu qaadan doono dhowr bilood, balse dadka Soomaaliyeed ay heli doonaan xorriyad iyo amni, sida uu ku sheegay warbixintiisa. Waxaan rajeynayaa dhowrtan bilood ee soo socotay in magaalada dhagaxyada laga qaadi doono, xaaladda amniguna ay isbedeli doonto, ayuu ku yidhi sidoo kale wasiirka amniga gudaha. Dhanka kale, wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in amniga magaalada Muqdisho uu haatan wanaagsan yahay, islamarkaasna la fogeyn doono xayndaabka haatan yaala gudaha magaalada si loo laysuga furo wadooyinka oo dhan, ayuu ku yidhi sidoo kale hadalkiisa. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa isbuucii u dambeysay waxaa laga dareemahayay deganaansho dhinaca amniga ah marka loo fiiriyo marxaladihii hore iyo welibana bilihii lasoo dhaafay siday xaaladda magaaladu ahayd, taasi oo khaatiyaan looga taagnaa kooxda ciyaar weerarada la magac baxday oo ayagu dhac baahsan magaalada ka waday, iyo sidoo kale kooxaha argagixisada Al-Shabaab oo ayaguna weeraro iyo qaraxyo ka geystay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo dhan kale xusid mudan wasiirka amniga gudaha oo isaga laftiisa dhaawacii iyo waxyeeladii soo gaadhay weli ay ka muuqato ayaa ahaa dadkii ku waxyeeloobay ee dhaawacu ka soo gaadhay hoteelkii ku dhex yaalay xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya oo guriga uu degan yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 100 mitir meel u jirta ay uu ku dhaawacmay, taasi oo lagu galay Hotel Villa Rice oo ku yaala xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee Villa Soomaaliya. Iyo sidoo kale dhacdooyinkii waaweynaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, sida galitaankii xarunta looga aramiyo ee gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar, iyo sidoo kale weerarkii Hotel Xayaat. Weeraradaasi sanadkii u dambeeyay ayay dhaceen, balse laakiin isbuucii u dambeeyay ayaa waxaa laga soo warinayaa in xaaladda amnigu ay waxoogow ay soo wanaagsanaanayso. Haddaba wixii kasoo biira umuurahaasi oo dhan.
Iyo dhinaca kale, arrinta ku saabsan in ciidanka Soomaaliya ee qayb ahaan ee laga qaaday magaalada Muqdisho oo lagu bedelay maleeshiyaadka Isutagga Imaaraadka Carabta uu leeyahay, kaasi oo dhowaanahan isagu wada ololo uu ciidan uu isagu leeyahay uu kaga sameysanayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo si weyn loogu dhaliilsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastuuna ee isaguba diidanayn oo uu si toosa oo babliga u qirtay kaalinta iyo faragelinta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay. Haddaba wixii kasoo bira umurahaasi oo dhan waxaad kula socon doontaan qaybaha kale barnaamijyadan. Adigana daawaday qaybta commentiga fikirka.